Taliya, soo dhawow. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad ii sheegtay in aad tahay dhakhtarka wadnaha, qalliinna aad samaysay dhowr jeer. Bal tusaale yarna sii qofka maanta haddaa isdhehdid xaalad khatar ayuu ku jiraa, qalliinuu u baahan yahay. Bal tusaale yarna sii qaabkee qalliin loo sameeyaa.
Horta open operation ama open surgery wax fudud ma ahan. Waa last option amaba optionka ugu dambeeya qofka lagu sameeyo qaliin markay noqoto. Sideedaba qaliinkana hal dhakhtar wuxuu sameyn kara ma ahan. Ugu yaraan afar ilaa iyo, maxaan ku rahdaa, shan ilaa lix qofood ayaa lagu sameeyaa, oo ay ku jiraan kuwa nursingka ama kalkaalisayaasha oo ka caawinayo wadnahaas. Markii la qalaayo ayaa waxay u baahan tahay taxadar fara badan. Markii aan usoo noqono qaliinka markii la sameynayo, hadda qaliinka wadnaha furan waxaa jiro CABG mid la dhaho, dadku inta badan marmarka qaar ay ku dhashaan oo u baahan treatment aada u dheer oo long time treatment ah, ayadoona loo baahan yahay qofkaasi in laga taxadaro ilaa iyo laga soo gaaro optionka ugu dambeeya ee uu u baahan yahay surgeryga. Dhakhaatiirta markay ka wada tashtaan ayaana go-aankaasi si wada jir ah loo wada gaari karaa, operationkan loo sameyn karaa.
Bal ka waran marka waxbarasho ahaan, ma is leedahay weli cilmiga waxbaa kaaga dhiman dhakhtarnimada, mise dhakhtar buuxa maanta oo howlgal ayaa tahay?
Horta sida hadda kuu sheegayba, dhakhtar keligiisa oo sameyn kara qaliin ama operation ku sameyn kara kelinimo ma jiro. Waxbarashada sideedana waa waxbarasho aada u fog oo badan, waxayna u baahan tahay in micnaha barashadeeda dib ay usii soconayso ilaa iyo meel ay ku istaagtana ma jirto. Waxaa la yidhi waxbarasho dhamaad ma leh. Marka anigana hadda waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ka qayb qaadata operationka ama surgeryga wadnaha loogu talagalay. Sidaas darteeda marka weli waxaan aaminsanahay inay wax ii dhiman yihiin. Maalin walbona wax aan sameyno ama ficil aan sameyno waxbaan ka baranaa si aan micnaha wax uga hagaajino aqoonteena. Tan kalena, haddii aad rabtiin tusaale yar waa idin tusi karnaa oo qaabka qaliinka loo sameeyo video ahaan, ayadoo oo loo isticmaalayo 3D waa idin tusi karaa oo anaga aan diyaarinay. Videogaasna aad ka arki kartaan qofka markii la qalaayo inaysan ahayn wax sahlan oo qofkaas u baahan yahay taxadar badan. Hadda tusaalaha ugu fudud aa idin siin karo oo qaliimada ugu fudud ee wadnaha lagu sameeyo waa wadnaha markii uu wado qaldan aado ama fiilooyinka ee yacni connectionada fiilooyinka wadnaha ku xiriira ee mid kamid ah ka qaldanto wadadeeda. Saas darteeda marka wadadaas markii lagu soo celinayo kale, qaliinka ugu fudud ee lagu sameeyo ayaa hadda idin tusi karnaa. Haddaa jaamacadda jaamacad la yaqaano waaye, Warsaw, dalka Poland ayay ku taalaa, waana jaamacad medicalka keliya khuseysa ama caafimaadka. Marka ciddii danaynaysa inay xareysatana way u furan tahay oo qof walba uu xareysan karaa, inkastoo qiimaheeda qarash aan uu iska qaali yahay. Marka waxaan rajeynaynaa haddaa rabtaan videogaas inaan idin tuso, adiga ahaan weriye ahaan haddii aad dadkaaga mataleydana oo aad rabto inaad aragtaan waa idin tusi karaa. Dadkeena Soomaalida inta badan caafimaadka dalkeena aad iyo aada looga baahan yahay aqoontiisa. Dhakhaatiir badan way jiraan oo qarsoon, kuwa la yaqaano iyo kuwa haddaba micnaha wadanka ka shaqeeya. Waxaan rabnaa anaga inaan ka maarano gargaar deg deg ah ama gargaar caafimaad oo nooga imaanaya dalka dibaddiisa. Waxaan rabnaa dhalinyarteena inay wax qabsadaan oo ay fadhiga ka kacaan, waayo dhalinyarta dunida waxay diraan Nobel Prize, dhakhaatiiro weeye qaarkood, qaarkoodna waa lawyer, qaarkood, maxaan ku rahdaa, naftooda ay horumariyaan. Laakiin anaga hadda keenaan 30 jirka ama 20 ilaa 30-ka udhexeeyo, TikTok iyo meelahaas ayuu qabiil la taagan yahay, ama comment inuu qoro ama, maxaan ku rahdaa, inuu live meelaha kasoo galo. Marka waxaan ku dhihi lahaa social mediaha waqtigaaga dhan ha wada siin, waqti ku qaado, iska mida daali. Marmarka qaar hadda anagoo kale shaqadan dhakhaatiirnimada ee wadnaha markaa ku jirno oo kale stress fara badanaa kaaga imaanayo, wadnihii qaabka uu shaqeynaya arkaysaa, dee qof nool qof nool kalaa dareemi kara. Marka wixii aad dhex gasho adi laftigaaga iska shakinaya, wadna xanuunka iyo waxaas adaaba iskaga shakinayaba. Marka cardiologistaha wax fudud ma ahan. Marka qofku wuxuu u baahan yahay waqtiyo uu ku qaadan karo exercise amaba entertainment. Marka marar badan waxaa idin dhihi lahaa dhalinyaro, dadaala, waqtigiinana ka faa'iidaysta.